Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha meel kasta oo aad joogtaana. Waxaan idin leeyahay 7 arrimood oo aanay habboonayn cuntada kadib inaad samayso.
جمال الوجود بذكر الإله.
1, cabitaanka shaaha. Shaaha oo la cabo cuntada kadib wuxuu keenaa caafimaad darro, waayo shaaha waxaa ku jira acid. Marka haddii isla cuntada kadib isla markiiba shaaha la cabo, waxaa dhibaata ay ku imanaysaa acida faraha badan ee shaahu uu keenayo iyo borotiinka cuntada aynu qaadanay inay dhib isku noqdaan, taasina ay ka dhalato dhibaato caafimaad. Marka waxaa fiican shaaha in la cabo cuntada kadib ugu yaraan 30 daqiiqo iyo wixii ka badan, laakiin isla markaaba aan la cabin shaaha. Iyadoo dad badani ay caado u tahay markay cuntada cunaan inay isla markiiba shaaha raaciyaan, ayaa taas waxaa ka fiican in shaaha dib loo dhigo 30 daqiiqo iyo wixii ka badan cuntada kadib.
جمال الوجود بذكر الإله.
2, khudaarta aan ahayn muuska iyo timirta oo isla markiiba la raaciyo cuntada kadib waxay keentaa gaas. Sidaa daraaddeed waxaa fiican, iyadoo khudaartu ay jidhkeenna u leedahay faa'iidooyin fara badan, ayaa haddana waxaa lagula taliyaa qofka khudaarta isticmaalayaa inuu isticmaalo cuntada ka hor iyo xilliga cuntada, laakiin isla markiiba markuu cuntada dhammeeyo kadib khudaarta aan ahayn muuska iyo timirta inaanu cunin.
جمال الوجود بذكر الإله.
Sigaarka oo uu qofku cabo cuntada kadib, iyadoo aynu ognahay sigaarku inuu markasta leeyahay khatar caafimaad, ayaa haddana cuntada kadib way kasii badan tahay khatarta ku jirta khatarta uu kala kulmayo marka kale.
جمال الوجود بذكر الإله.
4, seexashada isla markiiba cuntada kadib. Ha seexan cuntada kadib isla markiiba, laakiin seexashadaada iyo cuntada waqti u dhexaysii, taas oo kugu keeni karta dhibaatooyin caafimaad. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid tahay subagaaga oo si deg dega kor ugu kaca, miisaankaaga oo si xawliya u kordha.
جمال الوجود بذكر الإله.
5, maydhashada isla markuu qofku cuntada cuno isla markiiba uu maydhaa uma fiicna caafimaadka, waayo maydhashadu waxay kordhisaa socodka dhiigga ee gacmaha iyo lugaha, taas oo taa beddelkeedana waxay yaraysaa hab socodka dhiigga ee caloosha iyo wadnaha, taasoo keeni karta dhibaatooyin caafimaad oo uu ka mid yahay wadna xanuunku. 6, cuntada aad cunaysaa yay noqonin cunto xad dhaafa.
جمال الوجود بذكر الإله.
7, ha samayn dhaqdhaqaaq xad dhaafa sida ciyaar, orod, socod iyo wixii la mid ah ilaa inta cuntadu ay ka baxayso jirkaaga. Ugu dambaynna waa inaynu niyadda ku haynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hayo cudurka iyo caafimaadkaba. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.